Laakiin meesheeda ugu sacbino, aad iyo aad oona u mahadsan tahay. Jamaal mar walbu hadlaha. Jamaal, soo dhawow. Jamaalna horaan u sheegay qofku noo yahay qiimihiisa. Jamaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siday walaaladeen sheegeen, 100% waa mahadsantihiin. Qofka walaalkeeni wuxuu ku deeqa waxa ugu muhiimsan waqti, marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya sida ayaa sheegtay magaceeda, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin 100%. Qof kasta meesha jooga ku salaamaynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%, mar labaad, mar saddexaad. Haddaan anu qaybtayda markaa kusii dhawaado, waxa weeye waxaana dadka kusoo biray sanad ka hor, waxaana markaa aniga ii sheegtay igu soo dartay Maamaayaan Kheyralaasiye, maadaamaanu muddo dheer wada shaqaynaynay iyada iyo hablaheedaba. Waxay ku tiraaka khayr baa yaalla, wanaag baa yaalla, kusoo bir. Marka saasaan kusoo biray. Kolle halkiis maan taagana waan sii socday. Markii horeyse khudbadii dhegeysta makaraysa Daahir iyo asxaabtiisii, bal waxaan sidii Alpha Trust waxay qabata ka daba tag. Marka waxaan daawaday Daahir oo magaranaysaa jooga oo magaranaysaa qaybinaya magaranaysaa dad masaakiina oo intay xoolihii ka dhammaadeen abaari hayso, dadkii markaa intuu la joogo markaa uu doonayn wuxu qabto. Marka barnaamijka u Daahirwaday waxay ahayd 2017-kii. Markaa dad masaakiina oo sida loo sheegay beerihii ka ba'een, waxba haysanin ayuu markaa dhex taagnaa. Qofku markuu baahi ku dhacdo ee xoolihii ka dhammaadaan ee beertii ka ba'do ee dhibaata soo gaadho, waxaa kaga sii daran mustaqbalka waxa iman doonaa. Waxaa la gaadhay xilligii roobka. Markii roobkuu da-ayna waxaa dhacda dadkaasi may awoodin inay markaa beerahooda ay qotaan. Marka waxaan daawaday Daahir oo markaa ugu deeqaya dadkii in loo qodo, qof kasta dad 100 qof gaadhaya, 100 qoys dad gaadhaya, in markaa loo la caawiyo, markaasoo beer loo qodo. Waad garan kartaa 100 qoys markay tahay, qoys kasta wuxuu kasii kobaya 10 qof. Markaan arrintaa baadhayay, meesha markaa wadaa shaqada ka qabanaya waxay ahayd magaaladii amaan ku dhashay markaas. Marka waxay taasi caddaynaysaa inuu magaranaysaa Alpha Trust yahay urur aan magaranaysaa dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, meel kasta ka shaqeeya, shaqadan ay qabanayaan ay tahay mid ay ka tahay daacad iyo walaaltinimo. Marka had iyo jeer baa maanta teknoloji baa la gaadhay, adduunyada hore u martay, qofku wuxuu sheegay waa laga daba tegi karaa. Markaa Daahir dhulka wuu cadyahay, laakiin markaa ka daawanaya TV-ga labada muraayad baa la arkay, inta kale may muuqanin, siigada iyo daboosha. Kolley wax kale waa saarayay markaas. Marka walaalayaal, marka waxaan ku codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaaladaha la isgarab taago. Waxay wadaa waa samafal, waa wanaag, waa khayr. Adduunyada waa laga tegayaa, marka in la isgarab taago, la caawiyo ayaa muhiima. Siaad ogtaan, anigu waxaan ahay macallin ka dhigay iskuullada Norway meel qayb ka mid a. Dhalinyarta Soomaaliyeed had jeer wax ku dhirin lahaa waxbarta. Markii wax baran waxaan dhahnaa nimcadii iyo magaranaysaa ayaa ka tambaatay. Markaas taasaa keenaysa markaa in qofku wax baran waayo. Markaa maanta waxaan soo qaadanay maadaama la xusay waxbarasha, waad garan kartaan maanta dadkeenii waxuu baahi uga inay wax bartaan, wuxuu ka baahi badan maanta ma jirto, oo iskuulladii intooda badan waa lacag, agoon baa jirta, baahida baa iska badan. Marka in waxbarashada la taageero waxa weeye waxaan taageeraynaa mustaqbalkeenna. Waddankeena wuxuu noqon doonaa dadku dee wax bartaan halka uu maanta joogo meel ka fiican. Waayo haddii ubad wanaagsan la soo saaro maanta, haddii ubadka wax la baro, waxaa inoo iman doona hogaamiyaal wanaagsan oo dadkeenu maanta halkay joogaan ku baaba'an, ku dhibaataysan yihiin ka qaado meel fog gaadhsiiya oo magaranaysaa meel wax wanaagsan qabta. Marka waxbarashada waa muhiim, waana waxa magaranaysaa ugu qaalisan oo qofka walaalkaa lagu caawiyo si uu noqo magaranaysaa qof nafsiis dabara, berina magaranaysaa familigaaga iyo dadkiisa dabara. Marka kulley intaasa kusoo gabay. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, aad baan idin salaamay.
Aada u mahadsan yahay.